بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ama taariikh nololeedkii kookoobnaa ee aan kaga hadlaynay gabdhihii mu'minaadka ahaa ee saalixaadka ahaa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey, ee dacwada ka qeyb qaatay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam garab istaagay, oo Ilaahay uu ku manaystay inay fitrada noolaadaan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam arkaan oy diinta iyo cilmiga iyo aqoonta ay ka qaataan. Gabdhahaasi wanaagga badan leh waxaa ka mida gabar la odhan jiray Faatima bintu Qays Alfihriya radia allaahu canha wa ardaaha. Faatima binti Qays waa gabar Qurashiyada, waxayna ka mid tahay gabdhihii ugu horeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Haddana waxay ka mid tahay gabdhihii hijrooday ee hijrada soo aaday radia allahu canha wa ardaaha. Waxay sheegaan waxay walaalo ahaayeen nin la oran jiray Daxaak ibnu Qays radia allahu bay walaalo ahaayeen. Waxay sheegaan ahlu cilmigu gabar daatu xusnin wa jamaal, aada u qurux badan, weliba caqli iyo kamaalnimo dhammaystirnaamo oo caqli raajixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey bay ahayd. Faatima binti Qays radia allahu canha wa ardaaha waxaa qabay nin la odhan jiray Abi Camr ibni Xafs ibnu Mugiira ayaa qabay, kadibna waa uu furay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd gabadhaasi marka uu nabiga alay salaatu wasalaam uu ninkaa markii la furay, Suubana calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Markaas nabi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Waxaad aadaa, maxaa lalahaayey, guriga heblaayo islaan, maxaa lalahay intay, maxaa lalahay, waxa laga yaabaa in ninkaa uu furay aanay markaa waxba dhaqaala ayn haysanin, gurigaa tag oo heblaayo u tag." Riwaayo kale nabi salaatu wasalaam marka xadiidka waxay nabi sal wuxuu yiri baa layidhi: "Maya, gurigaasi waa islaanta dad guriga dad badan baa imaada, dad badan baa dee maxaa islaam dadka ururiso oo wax siiso oo saxaabada iyo ummadda wax siisay ahayd, maxaa lalahaayey, ka tago, waxaad tagtaa guriga Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo waxaa nin indhoolaa." Marka nabi sal marka wuxuu ku yidhi: "Ninkaa nin indhoola waayo, markaad gurigaa joogto waa iska khafiifinta oo ku arki maayo, laakiin guri ajaanib joogo dhibkeeda ayay leedahay." Nabi slam wuxuu kaleeto uu ku yidhi baa la yidhi: "Markay ciddadaada dhammaato." Walidaalika xadiidkan marka waxay ka qaadanayaan in naagta mudallaqada ayaan maxaa lalahay sakna iyo maxaa dalaaqa baa-inka ugu dambeeya, ilan haddii hal lagu furo ama laba lagu furo waa fii xukmi naag rajiciyo waayo, macnaa xukmu rajca ayay ku jirtaa oo ninka markuu doono ayuu soo celin karaa. Marka waxay nafaqa iyo waxaa u waajibaysa, maxaa lalahaayay, iyo sukna iyo meelay degto ayaa u waajibaya. Laakiin haddii dalaaqa ugu dambeeyo ka saddexaad uu dhaco ama saddex jeer hal mar la furo, sida qaar jumhuur ahlucilmi ay qabaan, oo baynuuna alkubra ay ku dhacdo oo macnaa ninkii waxba aan u harin, markaa wax nafaqaa iyo wax sugno ama degaana ay markaa ay leedahay ma jiro. Kadib nabiga alayh salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Markay ciddadaada dhammaato ee maxaa lahaayay isoo ogeysii, markaa ciddadaadu ay dhammaato isoo ogeysiiyo iisoo sheeg," buu nabig alay salatu wasalaam uu ku yidhi. Kadib gabadhii iyadoo dee maxaa markay ciddadaada dhammaatay waxaa soo doontay baa la yidhi, maxaa lalahaayay, laba nin baa la hadleen oo guur inay ka doonaan oo u yimaadeen. Ninka ugu horeeyana wuxuu ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu wa ardaah, iyo nin saxaabi oo kaleeto oo la oran jiray Abuljahm salatu wasalaam. Waxti: "Yaa Rasuul Allah, labadaa nin oo maxaa la Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ama Abuljahm maxaa lalahay baa isoo doontay." Isla marka waxa uu ku yidhi, amaa Mucaawiya, nabi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fasacluukun laa maala lahu." Waxa uu ku yidhi ninka Mucaawiya la yidhaahdo nin faqiira waayo oo waxaysta maaha, De mar nin aan waxba haysanin muxuu ku tari karaa? Ahlucilmigu marka waxay leeyihiin qofka wax loogu diidi karo, guurka loogu diidi karo hadduu wax soo doonto, hadduusan waxba haysanin. Ilaan qofka hadduu waxba haysanin, hadee waxa weeyaan dee qofkii uu la joogay la joogtayna haddee waxba uma tari karo. Marka waxaa la oran karaa adigu waxba ma haysatid, qof aan waxba haysanin maxaa lalahaa, dee dhib baa ka iman kara. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdeen hadday gabadhu iyadu nin waxba aan haysanin iyadu ay doorato, macnaa waxaa ula jeedaa haddii ninku intuu xoolu lahaa oo uu gabadh uu guursado oo uu faqiiro, xaq waxay u leedahay inay talaaq dalabto oy tirahdo dee ninkaan aniga waxba masaarifa waxba ima heli karo. Marka waa inay qaadiga u tegi kartaa, way dalbsan kartaa in maxaa lalahay ninkaasi laga furo haddii isagu uu diido. Laakiin waxay dhaheen haddii iyadoo og inuusan ninkan waxba fara ku hayn oo sacluuka oo gacmihiisu ay maran yihiin uu gabadhii maxaa lalahay uu yidhaahdo maxaa lalahay iyadoo ay raalli ka noqoto oo loo sheego la yidhahdo war ninkaan gacantiisa waxba kuma jiraan, war waxba kuma sii ma hayo, oo iyadu ay doorato, hadhow haddii ninkii uu guursado waxay kama soo dacwoon karto oo ma oran karto ninkii faqiir buu noqday, ilaa iyadaa og oo baa loo sheegay. Marka wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, horta ninkaa wax male. Abuljahamna riwaayo kale nabi salaam wuxuu ku yidhi laa yadacu lasaa can caatiqihi, macnaa ushiisa ayaa garabka u saaran. Maxaa loola jeedaa? Amase waxaa sootay duraabu nisaa, dumarka ayuu garaaca. Labada riwaayadood ahlucilmigu way sheegaan. Macnaha laa yadacu can saati waxaa loo jeedaa waa nin safar badan, waa nin aan hoyan, waa nin maxaa magaalada aan joogin oo daa'imanba musaafar tirxaal ku jira oo sii socda oo soo socda. Haddii qof tirxaal ah oo safar badan oo aan jooginna, haddii reer waxba uma fadhiyo. Hadduu caawa yimaado laba habeen uu joogo, haddana habeen un baxayo oo laga yaabo inuu bal 2 bilood maqnaanayo ama sanad hadduu rabo maqnaanayo oo aan fadhiisanaynin, haddee waxa weeyaan wax micno badana oo uu keenayo maxaa reerka ugu fadhiya male. Amase naaguhu tumaa baa layidhi, haddee nin naaga tumaan haddee nin khiyaara ma aha. Xasan marka waxa uu ku yidhi waxaad guursataa buu ku yidhi Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd yaa waay? Usaama ibnu Zayd waxaa dhalay Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waa kuma? Wuxuu ahaa wiil Maka la keenay oo dacartii waagi hore waa la saxadi jiray ama dagaal la iskaga qabsan jiray. Makaa la keenay, waa la iibiyey. Dee wiil carab asalkiisa caraba weeye. Kadibna ummuna maxaa la Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha ayaa iibsatay. Kadibna nabi salaam markuu guurnay bay siisay. Subaan alayhi salaatu wasalaam waa uu xoreeyey. Kadib waxaa lihi aabihii iyo hooyadii, aabihii adeerkii baa yimaadeen oo soo maqleen warkii, soo heleen, maka yimaadeen. Riwaayadaha qaarkood nabi salaam bay u tageen, wiilka hana la siiyo. Nabi salaam wuxuu intuu u yeeray wiilkii, labadii adeerkii, aabihii, nimankaa ma taqaana? Haa, wuu yidhi, ninka waa aabahay, nin aabahay. Wuxuu yidhi wiilkii hadduu idin raaco waxba kama qabo. Wuxuu yidhi maya, aniga Nebi Maxamed alayhi salatu cid aan ku doorsanayo. Wuxuu yidhi aaba iyo adeerow, waa mahadsantihiina, guryihiina ku noqda, anuu guri khayr badan iyo nin wanaag badan baan la joogaaye, uga tegi maayo. Walidaalika marka nabi salatu wasalaam Zayd maxaa la waxaan ula jeedaa Zayd ibnu Xaaritha wuxuu u guuriyey asaguna gabar uu aabihii ka dhaxlay oo ay Umu Ayman la oran jiray. Marka Umu Ayman marka waxay dhashay radiallahu canha wa ardaaha Usaamata ibnu Zayd bay dhashay. Usaama ibnu Zayd marka waxaa loo jiray xibu rasuulillahi nabi salaam, kii uu jeclaa wiilkiisii, macnaa ibnu xibi maxaa la xibu ibnu xibi rasuulillahi aw xibu ibnu xibi rasuulillahi ama ibnu xibi rasuulillahi. Marka walidaalika ninkan qiimihiisa nabi salatu wasalaam geeridiisii oo ayaamo ka hartay, ciidankii ugu far badnaa ee magaalada Madiina laga bixiyo oo nabi salaatu wasalaam uu diro oo ay xataa raggii waaweynaa Abubakar iyo Cumar iyo kibaaru saxaaba ay ku jireen, waxaa madax looga dhigay Usaama ibnu Zayd oo 19 jira. Salaam marka dad qaarkood waxaa weeyaan war wiilkan wiilan, markaasuu yiri wallahi ahal buu u yahay inuu ciidanka dhan hogaamiyo. Haddii asaga wax ka sheegteen buu yiri aabihii oo maxaa lalahay Zayd ibnu Xaaritha oo dagaalkii Mu'ta hogaaminaya baad wax ka sheegteen buu yiri, innahu la ahlun maxaa la inuu qim. Marka Usaama marka xoogaa waxaa leeyahay gabadhan gabar Qurayshiyada waaye, asaguna waxa weeyaan waa wiil dee aabihiis addoonnimo lagu keenay. Xataa Usaama maxaa lalahay Zayd ibnu Xaaritha waa teen kasoo sheekeynay gabadhii Zaynab binti Jaxsha maxaa lalahay unac salaam eedidii dhashay uu u guuriyey. Marka nooc maa dadku mogtahay maxaa lalahay waxay wax ku qiyaasaan ama wax ku sharfaan ama qofku maxaa lalahay waa un reerkaa iyo qabiilkaa iyo waxa uu ku yimid. Marka laakiin islaamku wax wey waxaasoo dhan ictibaar uma leh, oo Ilahi wuxuu leeyahy يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Markaas wuxuu yidhi Usaama guurso. Waxay tiri radiallahu canha wa ardaha Usaama waxay tiri laqad uqtubidtu binikaaxi iya. Marka nacsaa warkiisa bay qaadatay, Usaama ay guursatay. Waxay tiri Ilaahay baa ii barakeeyey, Ilaahay baa igu dhowray, igu asturay, inagu sharfay. Waxay tiri dadkoo dhan wal wuxuu leedahay Allah.
Allah, maxaa lalahay, Faatima binti Qays waxay heshay reer iyo guri aada iyo aada u qiimo badan oo markaa maxaa lalahay wanaagga iyo khayrka faraha badan oo maxaa la Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, macnaa iyadoo markaa raacsan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dardaarankiisii iyo wanaaggii maxaa lalahaayey ay maxaa lalahay ay yeeshay. Marka Faatima binti Qays radi Allahu canha wa ardaaha waxay ahayd gabar aada iyo aada u caqli badan. Walidaalika Zubayr ibn Cawaan waa tawley kaanat imra'atan najuuda, waxay gabar aada iyo aada u caaqilada ayay ahayd buu leeyahy radi Allahu canha wa ardaaha. Faatima binti Qays radi Allahu canha wa ardaaha waxaa la sheegay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam 34 xadiid ayaa maxaa lahay ay suubana caleyhi salaatu wasalaam. Laa xadiid muttafaq caleyh fi musnad Caaisha baa xadiid muttafaq caleyh musnad Caaisha ku jira. Muslim saddex xadiid buu wariyey. Waxaa kaleeto ahlu sunanku ayaa axaadiid ka wariyeen. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen, wataan sheegnay axaadiidka sukna iyo nafaqada maxaa lahay lilmudallaqati batta, naagta maxaa mudallaqada oo waxba aan u harin ninkii naagtii warisay wey. Xadiid aljasaasa, macnaa naagti maxaa la jasaasa, qiso macruufa ee naagtii warisay ayay ahlucilmigu ay ka sheegayeen. Walidaalika nimankan ansaara waxay ahayd niman aada iyo aada u qiimo badan oo maxaa aada iyo aada u sharaf badan oo maxaa lahaayey ninkii ku degaa. Walidaalika nabigeena calayhi salatu salam xadiidkan maxaa lahaayey guryahooda iyo reerahooda iyo maxaa lahay waxay ahaayeen ansaar. Haddii maxaa lahay ay saas u qiimo badnayd oo ay muhaajiriin sida ay ahaayeen, gabdhaha ansaarna iyaguna waxay ahaayeen ama dadkii ansaar ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey dad aada iyo aad u qiimo badan oo aada iyo aada u sharaf badan. Waxaan filayaa xadiidka inay iyada warisay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inuu dayf ahaa. Haddii xadiidkan maxaa la iyadu baa u yimid, markaasaa salaam dumarkiisiibuu u diray, waxa uu ku yidhi: "Waryaa caawa haya?" Mid walba waxay tii: "Yaa Rasuulallahi," waxay tiri, "Waxa fara kuma hayo." Markaasaa nabi salaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi, markaasaa qiimahooda fiiri, gabadh ninkaan caawayaa marti gelinaya. Nin baa ansaar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul, anaa udayifu." Wuxuu yidhi nabi ilaahayow, anaa ninkaan caawa marti sooraayo. Ninkii buu qabtaxay, gurigiisa ayuu geeyey. Naagtiiba wuxuu ku yidhi: "Akrimii dayfa rasuulillahi." Wuxuu heblaayoy, ninkaan neex salaamu marti u yahay, annaga marti noobaa, subax salaamu marti u yahay. Mar neex salaam haddaad karaamayn lahayd, waxa martiisii karaamay. Waxay tiri: "Dee guriga wax ma yaaliin, wixii yaraa oo ciyaalka unbaa yaaleen, wax kale ma yaaliin." Markaasi wuxuu faqaa waxau ku yidhi: "Ciyaalka seexiyo, ciyaalka seexi oo sasab. Markay seexdaana wixii yaroo raashinkaa," waxay tiri, "markaa soo dhigto," wuxuu faynuusta lugta ku dhifo, demi, raashinkana dhexdeena soo dhig. Waxaan marka gudagalaynaa inaan cunayno ayaan gacmaha laga shanay su asagu uu cuno. Subxaan Allah, ninkii martidaha habeenkii meeshii buu ku dhergay. Labadii ansaar, ninkii naagtiisana, iyagoo baahan, owlaadii baahan tahay ayaa waagu u bariyey. Walidaalika subaxna salaam markii uu tegey rasul slam, ninkii ansaariga waxa uu ku yiri: "Laqad cajiba Allahu min saniicika." Ilahay wuxuu la yaabay, macnaa ilahay waxba kama yaabo, macnaa ilahay wuxuu maxaa lalahaa ka raali noqday waxaa la mid a maxaa lalahay wanaagga iyo khayrka aad samaysay, oo ah inaad maxaa lalahay curuurtii aad seexisay, adiguna aad iska dhigtay inaad wax cunayso oo baahi ku seextay adiga xaaskaaga, ninkiina uu dhergay. Walidaalika Ilaahay markaa wuxuu soo dejiyey: "Waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihim faulaa'ika hum lmuflixuun. Marka nimankan ansaara marka waxa weeyaan wanaagga iyo khayrkaa faraha badan ayay leeyihiin. Wamaca dalika maxaa la muhaajiriinna iyaguna waa tiri waladiina Ilahi subxana watacaala lilfuqaraai almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu, wuxuu yiri ulaa'ika hum asaadiquun. Subxana Allah, mar dad saadiqiina oo run badan ayay maxaa lahaa yihiin. Faatima binti Qays Alfihiriya radi Allahu canha wa ardaaha maxaa la waxay geeriyootay khilaafadii amiir almu'miniina Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan radia Allahu canhum jamiican. Ilahay waxaan warsanaynaa fii yowma alqiyaama fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu kulmiyo annaga iyo dadkaa saxaabada ee wanaagga badan leh oo khayrka badan leh oo Rabbi subxaana wa tacaala iyo aakhira rumeeyey. Intaan ku kulmi doono kelimo kale, waxaan idinkaga tegaya fii xifdi illahi caza wajal ricaayati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.